Saaka ayuu eg yahay. Qamiiska waa saako oo kale, waa dhar dumareed, annagaa iskale, noo daaya. Cimaamadii horyaa u qaadateen, kabihii qaarkood waad gashateen, funaanadihii waad gashateen oo ku labisateen. Ha laga daayo, saaka ha loo bedelo oo saaka ha la yidhaahdo. Ninka iyo naagtiisa inay laba qamiis ay soo wada gataan, ay ku wada labistaan oo magaalada ay isla maraan gabdhaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu, Ramadaan mubaarak aynama kuntum. Insha Allahu tacala muuqaalkan waxaan ugu hadli doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala qamiisyada oo biryahan qayladhaan keenay oo raggii iyo dumarkii isku haystaan oo wiilishii iyo gabdhihii isku haystaan. Annaga ayaa iska leh iyo annaga ayaa iska leh ayay leeyihiin mid walbo. Markii oo loo fiirsado oo qaabkooda la eego, waxay shabahaan sida saakooyinka rikaamada xabadka ka leh ay dumarka ay qaataan ayay shabahaan. Saa darteed markaan qiimaynay, ma raggaa loogu soo talagalay aan dhahnay ama dumarka, waxay nala badatay aan u badinay in loogu soo talagalay dumarka oo ragga aysan qaadan karin. Maxaa yeelay xabadkana rikaamo ayuu ku leeyahay, hoosna waa ka dilaacsan yahay. Maadaama marka qaab saaka ah uu u talan yahay oo saakadii uu eg yahay oo hoosna uu ka dilaacsan yahay, marka 90% dumarka ayaa loogu soo talagalay. Raggana meel kale Allah ugu sahlo dhar. Dharay qaataan waa buuxaa, qamiisyo ay qaataan waa buuxaan, shaatiyo, suudad ayay noocay qaadan karaan. Marka maadaama magac qamiis uu wato, ha laga daayo, saaka ha loo bedelo oo saaka ha la yidhaahdo. Maxaa yeelay suurtagal ma aha hal shay in rag iyo dumar isla qaataan oo qamiisna lagu sheegaa oo raggana ay wataan, dumarkana ay wataan. Dharka ama waa dhar loogu soo talagalay ragga ama waa dhar loogu soo talagalay dumarka. Suurtagal maaha marka dhar laisla qaadanayo. Ninka iyo naagtiisa inay laba qamiis ay soo wada gataan, ay ku wada labistaan oo magaalada ay isla maraan, sax ma aha. Waxay noqonayaan laba dumar oo kale. Marka waxaa habboon in qamiis cumaaniiska in dumarka loo daayo, saasaan qaba aniga. Maxaa yeelay haddii kale waxaa dhalanayso inay isshabahaan ragga iyo dumarka.